Saaiid xayeysiiyaan waa abwaan mey Cabdimahad baa la yidhaahdaa. Abwaanku magac lala bixiya naynastoona maahan baan u malaynayaa, nin iska dhalinyaro ah oo iska afgaabano. Meeshaan kale maana dadka waalwaalan baa la isugu geeyaa. Intiinu dad isku maana baa tihiinoo wanaagsan, khayr Allah idin siiya. Marka haddii dulqaata haddii aan kalamaanteeda la galo. Jowhara Hotel aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Kalamaan dhaliisha keliya mataqaanaa, xitaa waxna waa u hambalyeysaa. Jowhara maanta aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaanteen, anigoo ku metelaya tiimkaygii oo dhan insha Allahu. Saaka markii aan soo socdana hadal badan ma raba inaan idhaahdo. Saaka markaan xafladdan u soo socday dhowr maalmood baan isku diyaarinay inaan imaado halkan oo aan ka soo qayb galo xafladda xaarig jarka Jowhara Hotel insha Allah. Marka saaka markaan soo socday waxaan isi soo raacnay laba nin boo sheekaysanaysa oo ka hadlaysa Jowhara Hotel. Markaa labadii nin sheekadoodii aan isku toostoosiyey un baan meesha la soo istaagay ee iga raalli ahaad. Waxaa la yidhi jacaylka adduunku naftuu jirrabaaye, qofkii dadkii xalay jiiftay, qofkaan jirranayne, lugtiisu jabnayne, jirkiisu ishaysto, xiskiisuna joogo, jarmaado arooriyo jahuu u kacaaye, adoo isku jiiday surwaal iyo jaakad, albaabna jug siistay, dhaqaaqna u jeeda, jidkii ma la qaaday jameeca hadraysa, codkay jahrayeena dhegtii dheg jalaq ma u siisay? Mid warkii mid ma jiibshay, midki warkii mid ma jiibshay, midkoodna ma jeedshay. Waxaan tegay Jordan, Jabaan iyo Moscow, Dubay iyo China, Janeefiyo Tunis, mar baan Jarmal gaaray, jabkaa Starliinna jiddan kaga dhoofay. Intaan dhul jibaaxay amaan dhigay jeeni, haddaan tirso jeerkan ma jaango ayaana muddaan qurba joogay. Dhammaanse jimleeyo waxaa ku jibaarma, dhammaanse jimleeyo waxaa ku jibaarma amaan jawigiisa intaan dalka joogay u jeelqabatoobay. Wax jaaha u roone ishii mar jalleecda hadhow jamataana dhexdiisa la joojay. Waa Jowhara Hotel jadiid, xarigiisa hadeer la jaraayo. Ogowna ogow wax la jaada amaan ku jimeeyo hadduu jiri laana dadkii Xamar joogay intuu wada jiitay jif muusan noqdeen. Wuxuu yidhi Jaalle, dadkii Xamar joogay muxuu ku jeclaaday oo Jowharo geeyey? Wuxuu ku jawaabay, haddaad jahwareerto waxaad jerinayso ilaan uma jeedid. Wuxuu ku jeclaaday inuu yahay jiifka midaan jectadaynin. Wuxuu ku jeclaaday inuu yahay jiifka midaan jectadaynin, jileec iyo raaxo, mar jeego u seexo, mar soo jilballaabo, mar gees u janjeerso, mar jimicsoo soo bax, jardiinka fadhiiso, jalleeca wanaagga nimcaa la jaqaayo jadin kulligiisna ka jeelbixitaanka ayuu ku jeclaaday. Jihaadna rabtaaye adoon qarda jeexin jidkaa orod qaade, markaad xagga joogto oo jiirada isla laabto, markaad xagga joogto jiirada isla laabto, Sowboor weyn uma jeedid. Hotel Jawhara waa kan qoraalkay ku jirtaaye. Jaaw iyo nabadee jaaniskumahayo, wabilahi tawfiiq.